Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaamo daawaday. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira kadib geerida madaxweynaha dalka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalkaasi ka imaanaya iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo xilligani lasoo warinayo. Haddaba waxyaabaha ay yihiin ayaan kula wadaagi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintana waxay sheegeen in ka badan 100 taangi in ay gubeen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan si gaar ah u eegi doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aan ugu daawan doonana waxaa qeyb ka noqonaya dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC waxa uu sheegay in uu doonayo in waaran qabasho ah loo jaro ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca ee Israel iyo saddex ka mid ah xoogaga iska caabiyiinta Falastiin. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha warqadaasi waaranka ah ee salka ku hayso haddii Rabbi uu ka raali noqdo, annaga oo markaasi si gaar ah u eegi doono. Qodobada kale aynu isla falanqayn doonno waxaa qeyb ka noqonaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi dhaca in guulo waaweyn ay ka gaareen, iyaga oo tilmaamay in toogashooyin dhowr ah ay sameynayeen. Waxaynu eegi doonaa dagaalo ka dhacay Jabaaliya iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee lasoo warinaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Maraykankana waxa uu bedelayaa qorshihiisa marinka Gaza iyo arrimo kale oo markaasi shaqo ku leh Israa'il ayaynu warbixintan ku falanqayn doonaa. Kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 24kii saac aynu kasoo gudubnay markaasi ka dhacay Bariga Dhexe. Guud ahaan qodobadaas ayaynu isla eegi doonaa, balse daawaday aan ku xasuusiyo haddii aad boggan ku cusub tahay in follow aad noo saarto oo aadan hilmaamin qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaga aadan dagaalada ka soconaya marinka Gaza iyo sidaas oo kale guulaha ay gaarayaan xoogaga iska caabiinta Falastiiniyiinta, adiga oo markaasi ku taageeraya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ugu horeyn bal marka kan aynu eegno Maraykanka waxa uu wadaa qorshayaal ku aadan beddelka dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo sidaas oo kale arrimo kale oo dhowr ah. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Jake Sullivan, ayaa waxa uu markaasi shalay magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya howlgallada militari ee Israel ee ka dhanka ah markaasi Xamaas, xilli uu Maraykanka horay u sheegay in uu Israa'iil markaasi kula socon doono weerarada aan loo meeldayin ee dadka rayidka ah lagu xasuuqayo, kadib markii uu sheegay in ay markaasi sii wadi doonaan. Ninka lagu magacaabo Jake Sullivan ayaa waxa uu la hadlay Netanyahu, islamarkaasna uu kala hadlay arrimaha howlgallada bartilmaameed, markaasi arrimaha lagu bartilmaameedsanaya Xamaas iyo arrimo kale. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka, waxaa sidaas oo kale Sullivan uu uga warbixiyey Netanyahu waxyaabihii ay ka wada hadleen, isaga oo markaasi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo arrimo kale oo qorshayaal Sacuudiya ay ka leeyihiin uu kala hadlay. Qorshaha Maraykanka waxa uu ahaa in Sacuudiga uu markaasi aqoonsado Israa'iil oo uu markaasi ka caawiyo maamulka Falastiiniyiinta in ay la wareegaan gacan ku haynta Gaza, si ay markaasi ugu beddesho wadada ay markaasi ugu dambeynta Falastiiniyiinta guud ahaan looga takhalusi doono. Netanyahu waxa uu markaasi sidaas oo kale uu wadaa qorshayaal ku aadan in shacabkii ugu markaasi dambeeye ee halkaasi ku dhaqan sidii loo barakicin lahaa. Maraykanka ayaana la sheegay in qorshahani uu doonayo in uu u isticmaalo dowlado dhowr ah oo markaasi Sacuudiga ay qayb ka tahay, taas oo iminkadanba u muuqata mid bannaanka timid. Markanna aynu eegno ICC oo markaasi baadigoobaysa xubno uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa markaasi waxay doonaysaa in waaran qabasho ah loo diro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saddex hogaamiye oo markaasi ka mid ah dhaqdhaqaaqa reer Falastiin. Raggan ayaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza iyo dembiyo kale oo markaasi ka dhan ah bini'aadanimada inta uu socday dagaalka dhex maraya Israa'il iyo sidaasoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiin.
Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa loo gudbinayaa saddex garsoore oo markaasi kuwaas oo qiimeyn doono cadeymaha uu soo aruuriyo, kadibna go'aan ka gaari doono in waaran qabasho ah oo rasmi ah loo jaro saraakiisha eedaasi loo soo jeediyey. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa dhaliyey falcelin kala duwan. Markaasi madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa arrintani ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka nidaamka garsoor ee caalamka iyo xilligan halka uu marayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel isaguna go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxa uu ku tilmaamay go'aan foolxun oo aan laga fikirin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhaleeceeyay go'aanka maxkamadda ICC inay markaasi islamarkaasna isbarbardhig doonaan weeraradii ay Xamaas qaaday iyo kuwii Israel ay qaaday, kadibna la qorsheyn doono. Sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu markaasi taageeray hadalka madaxweynaha Mareykanka, isaga oo ceeb ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israel iyo Xamaas, sida uu hadalka u dhigay, taas oo uu ku sheegay in ay yihiin arrimaha aan socon doonin. Markanna aynu egno dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi Jabaaliya ka dhaca. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in ay burburiyeen taangiyadii ugu badnaa ee dagaal, weliba nuuca loo yaqaano markaasi Merkava, taas oo la sheegay in markaasi loo adeegsaday burburintooda gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 oo kaalin weyn ku lahaa in markaasi taangiyadii ugu dambeeyey ee Merkava la burburiyey. Halka afhayeenka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintana uu sheegay 10kii maalin aynu kasoo gudubnay la burburiyey oo gebi ahaanba markaasi la gubay wax ka badan 100 taangi, iyada oo la isticmaalayo gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 oo markaasi dhibaato xoogan ku hayay ee gumaystaha Yahuudda. Sidaas oo kale xoogaga iska caabinta muuqaala ay soo bandhigeen waxa ay ku muujinayeen iyaga oo toogasho sameynayo, islamarkaasna isticmaalayo qoryaha wax lagu toogto, si gaar ah qoriga loo yaqaano shamshuutarka. Waxayna muuqaalada ay soo bandhigeen ku muujinayeen iyaga oo tiro ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil si toos ah u tooganayo. Daawad, waad ku mahadsantahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay boggan, aan ku xasuusiyo in muuqaalkeenna aad markaasi laag saarto, qaybta hoose ee faallada ee commentigana oorahdaada aad noogu reebto oo aadan hilmaamin. Sidaas oo kale haddii aad markaasi boggani ku cusub tahay, soo follow garay ee mahadsani daawade.